Questions aan kaaga jawaabi karo? Wax su'aalaan kaaga jawaabi karo?
Maya, inaa ku taageero ku jeclaalay ku sheegi.
Oh, thank you, habaryar. Allah ku jeclaado. Mahadsanid macaanto.
Anaka saaxiibada kulli walaa way ku taageeraan ayaga dhan.
Oh, igu wada salaan, ii wada dhunko.
Insha Allah ayaa war macaan.
Aya habaryar gacalo, khayr iyo badhaadha guurjane. Qof baa halkan wuxuu soo qoray hablaha guurso, guurso dhaha. Hablaha guurso maxaan odhanaya? Ma amar baan anigu ku bixinaya? Guurso, mid walba waqtigii loo qorayay calafkeeday helaysaa. Guurso dhikulaha. This is hilarious. Ubaxay, welcome gacaliso.
Ayaa war macaan.
Habar yar macaan.
Hayaa habaryar Toolmuunay, khayr baan kuu rajaynayaa macaanta.
Ayaa.
Habar yar macanaad fiicantaan kuu rajaynayaa.
Aad iyo aad baan u wacanahay habaryar. Welcome, how are you?
Inaan ku salaamo habar yar oon aadna kuu taageero ayaan soo qabsaday. Wallah waan aamini waayey markii aan soo koray. Aad baad habar u mahadsan tahay.
Thank you, habaryar. Adigaa mudan habaryar gacaliso Ubaxay. Thank you so much. Barasho wanaagsan habaryar.
Haye habar macaan.
Hay, khayr baan kuu rajaynaya.
Barasho lamid ah habar.
Hay habar.
Haye habar macaan.
Okay. All right. I'll more people baan soo qaban doonaa insha Allah. Oh, wow, a lot of people. Tolow dadku ma kuwa sarsaraas soo horumarsanaa baan u malaynaya. Okay. And welcome, welcome. Hello, Queen.
Farxiye Cabsiye.
Queen, hooyo karti badan. Welcome gacaliso. How are you?
I am fine. My sister, my queen. Aad baan u faraxsanahay inaa isoo qabatay.
Oh, thank you, gacalo.
Role model baa noo tahay.
Thank you, maanta.
Maxaa la dhahaa, codadkaaga waa soo qaataa. Waadna dhiirigelisaa.
Oh,
Aad baan ugu faraxsanahay inaa caawi soo qabatid. Meel isgeeya ma garanayo.
maasha Allah.
Waxaa ka baqayaa inuu wadnuhu istaago. Oh my God.
Oh, maasha Allah.
Thank you, xabiibti.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Queen ay. Queen, Ilaahay queen ha kaa dhigo. The queen of dadka qalbiyadooda Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay idankii. Yeah.
Aamiin. Waxaa ku leeyahay adigana aad maaragtay qof aad u qalbi nadiifa. Aniga Samidaa baan ahay, Farxiyaa lay dhahaa.
Maasha Allah.
Hooyo karti badan, waxaa ii baxsada asxaabtayda.
Barasho Oh, nice.
Magacaygu Farxiyo weeye.
Maasha Allah.
Waxaa ku leeyahay Faransiiska ku noolahay.
Where in France?
Waxaa tahay, yes.
Xagee ka degan tahay France, habaryar?
Faransiiska degan.
Gacal.
Lyon.
Oh, wow. Okay.
Lyon baan deganahay. Marka waxaa ku leeyahay
Paris uun baan tegay oo wax kale laakiin kama aqaan.
Waa kusoo dhaweynaynaa.
How far is it from Paris?
Welcome to Lyon. Welcome to Lyon. Waa kugu soo dhaweynaynaa Lyon insha Allah inaad noo timaadid baan rajeynayaa.
Insha Allah, habaryar. One of these days I will come. Haya habaryar gacaliso. Khayr badan baan ku rajaynaya.
Insha Allah follow back soo dheh.
Barasho wanaagsan habaryar.
Waadna mahadsantahay qabashada ay soo qabatay.
Adigaa mudan habaryar.
Dhiirigelintana halkaa nooga wad. Dadka ku taageersanoo ku dhiirigeli ana dhiirigelisaa tahay, ma fahamtay?
Insha Allah.
Anoo daalan markaa codkaaga dhageysto daalku waa iga ba'a.
Oh, thank you, habaryar. That's very nice.
Haye, dadka kale jaaniska siinaya.
Barasho wanaagsan habaryar. Haye gacaliso.
Mahadsantahay, follow back soo dheh. Haye.
Haya habaryar. Insha Allah. All right. Hello, Apple. Welcome, welcome gacaliso. Naima Apple Bella.
Waan dhawahay habar macaan, see tahay? Aadaa kuu jeclahay moogta, Ilaah ku jeclaaday.
Thank you, habaryar. Ilaahay ku jeclaado adigana. Thank you, habaryar. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Jazaak Allahum. Maanta waaba kala badbadanayaa. Waa awalba awal marmar baan soo gelgeli jiray oo wixii xagxagta mooye wax kale ma arki jirin. I don't know groupkan cusub meel ay ka soo baxeen.
Bismillah, gruubkan cusub haddaa hurdada ka kacaysa, qolo badanoo hurdada ka kacaysaa ka mid nahay.
Maasha Allah. Wallahi, I'm actually shocked. Hadda markaan TikTok galaba waxa weeye anigii baa iska soo horbaxo, markaasaan cararaa ka carar mise meel kalean aadaa mise anigii baa taagan, waanba yaabayba. Maasha Allah.
Waxaa ka helaa markaad nayaada waxa idin hay jaceyl ma aha.
Maasha Allah. Allah habar, barasho wanaagsan. Xaggaad joogtaa gacalo?
Minnesota jooga habar macaan, aadaa kuu taageera, maasha Allah, maama caqli badan oo kaaliska arag oo karti laho, anaga dhanna diirikalisaa noqotay. Ilaahay waxaa kaa baryaa inaad jirtid oo joogtid.
Thank you, habaryar. Jazaak Allahum. Barasho wanaagsan habaryar. Minnesota aad baan u imaadaa. Book event baanba ku lahaa samarkii dhaweyd insha Allah. And waa aad baan u imaadaa. Marka dambaan barnaamij ku leeyahay insha Allah baad baynu is arki doonaa. Kolleyba meeshana meelahanan ka sheegi doonaa haddii lahaydma.
Insha Allah habar, waa kula socdaa, hadda aadaa kugu xiranahay.
Ayaamahan dambe waa ku taageeraa, jiro joog insha Allah.
Thank you, habaryar. Allah ku taageero. Jazaak Allah. Barasho wanaagsan, habo.
Barasho wanaagsan, habaryaro, insha Allah waa ku salaamaya, waa sii degayaa.
Haye, habaryar gacaliso. Naima, welcome. What a beautiful name. Isabella.
Thank you, thank you, Thank you.
Welcome labadiinuba, habaryar.
I can't believe inaan maanta kula saaranahay, kula hadlaayo. Oh my God, ii waran, see tahay?
Aad iyo aad baan u nimcaysanahay, habaryar. It's a glorious day, maasha Allah. Xaggaad adduunka ka joogtaa, habaryar?
Thank you. Oo reer Yurub ahay, laakiin hadda waxaa jooga Minnesota jooga, at momentigaan jooga.
Oh, you're visiting Maraykan miyaa mise jacayl baad u yara timi talo?
Oh my, xaajiga in degana soo aaday.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Xaajigaa degan. Oo habaryar, maxaa marka de marka waad soo guurtay xaajigu waa dad yaryar ma fiicna inay kala maqnaadaan. Dadku hadday waaweynaadaan, it's okay in laysu soo yara xiso la kala maqnaado, but marka la yaryar yahay, it's good to be together.
Together, ha, insha Allah. Waa saasaan jeclahay, insha Allah.
Ilaahay ha isu kin soo ururiye, habaryar.
Masha Allah, I really love you. Every time TikTok I scroll gareynaya, the second video adiga waay. The second video arka adiga waay. Hadda TikTok, Snapchat-kayga dhan codkaaga iskaga soo duuba. I love it, masha Allah.
Oh, thank you, habaryar.
The way gabdhaha u dhiirigelisay. I think gabdhaha waagi hore kumay aqoon, ani weligaa ku daawan jiray waxaa ka YouTube-kaaga videoyaashaada I love. Markaa cuntada karinayo waa dhegeysta, meesha ii saaran tahay.
Oh, thank you, habaryar. Barasho wanaagsan.
Gabdhaha hadday ku baranayaan, gabdhaha hadday ku baranayaan, maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa carruurtii yaryarayd baa haddeer hadda soo kackacay baa igu soo baraarugay baan malay.
Dadkii Yeah, dadkii dhana hadda ku daawanaya, laakiin ogo wake up call u noqotay gabdhihii dhexday xirteen, calaacalkii badnaa hadda ayaantan wuu soo yaraanayaa.
Maasha Allah. Maasha
Nimankii la ceersan jiray hadda way soo yaraanaysaa. Gabdhaha maasha Allah hadda indhaha u noqotay, the source hadda soo noqotay. Dadka haddayba noqdeenba dad oo hurdo kasoo toosa camal gabdhihii.
That's wonderful, habaryar.
Maasha Allah. I really love it, wallahi.
That's so wonderful.
I really love it. Gabdhihii hadda inay soo kaceen, inay wax qabsanayaan. Markaa dhadnaya wax qabsada. Awal waxaa nagu badnaa gabdhahayaan like nin lacag lahaa rabnaa oo annaga ma rabna inaan shaqaysano, nin lacag lahaa rabnaa.
Maantadaasaan ka hadlayay, maantadaasaan arrintaa ka hadlayayo. Waxa weeyaan and because waxaad arkaysaa, waxaan idhi markaan xataa when I was a little girl, markaan yaraa xataa waxaan maqli jiray gabdho uun lacag raadinaya. Markaan weynaaday xataa gabdho uun lacag raadin, nin lacag leh ma aha nin damiir leh, nin taqwo leh, nin Ilaahay ku xidhan, Ilaahay ka xishoonaya, nin sharaf iyo cis iyo karaamo leh.
Yeah, lacag.
Wallahi weligay maan maqlin waxaa ka hadlaya qof dun wanaagsan, qof waxa ma an waxaan markaa dadka u sheegayay, in fact gaal iyo muslimba, thank you, gaal iyo muslimba, cadaan iyo madowba, ummadda Ilaahay abuurtay.
May may wallahi ma
In fact nimanka lacagta leh waaba fusuq miidhan in badan oo kamidi, because waxay og yihiin in lacagtooda not necessarily aan iyaga la doonayn, ha, not necessarily inaan iyaga la doonayn, lacagtooda ay ku helayaan, so they think inay dadka iibsan karaan.
Way ku abusayaan, no. Absolutely.
Qaar badan baa dhaqan corrupted ah leh oo si xun u dhaqma oo gabdha oo xataa marka dambe qofka biniaadamkii markuu gabadhuu doono heli karo, mid yar, mid weyn, mid qurux badan, mid iska average, mid uu heli karo, marka dambe xataa dooqii baa ka dhimanaya, qofka dadnimadiisaba ma arkayo. Waxa weeyaan wuxuu u haystaa uun qof uu iibsaday inaad tahay.
Qof lasoo gato camal, wallahi habar hadda waxaa aqaanaa gabar yaraa aqaanaa, ninay guursatay xoogaa weyn lacag leh, like the way he abusing, waxba ma samaysan karto.
Marka
Markaas wuxuu leeyahay, "Look at yourself, ani la'aantii maxaa maanta qabsan lahayd? Waxaan Haystay anaa kuu gaday caawa, haddaan kaa tago, like you are nothing, aniga la'aantii waxba ma tihid."
Bal ka waran. Bal ka waran, ha, oo hadduu Markaasuu hadduu doono khiyaamaynayaa oo hadduu doono naag kale dee la guursanayaa ama naago kale ku dulwadayaa.
Hadday sawir iska qaado.
Laakiin waxa fiican qofka mar haddaad dun ku raadiso, dunta wanaagsan, integrityga, sharafta.
Dunta wax ka fiican mala Like lacag waxba ma tarayso, lacag way imaan, lacag it comes and go.
Lacag waa la helaa, money comes and goes.
Yeah, lacag waa la helaa, yeah, lacag waa la helaa, laakiin sharaftaada wax loo dhigay malaha, haddana maskaxiyana lagu dhaawacaya, like you are nothing. Haddaa ani kaa tago, haddaa maanta qabaxa, maxaa qaban kartaa? Waxay u diidayaan wax inay bartaan, shaqadiyaa loo diidayaa, gurigay fadhinaysaa. Hadhan waxaa leeyahay waxa aniga keena unbaad cuntaa, maxaa gurigan waxba kuma soo darsanaysa, you are nothing, like ani la'aantii ma noolaan kartid.
Hadho xataa niman badan oo lacag li uma ogolaadaan gabdhuhu inay wax bartaan oo ay wax qabsadaan because because waa narcissist oo not kulligood obviously, markaan saa leenahay dadkoo dhan ma wada ahaa bini aadan.
May may ma ogolaan. Ma ahan most of them waa
Waxaa jira dee dad lacag haysta oo ma garanaysaa dhiisan ihina way jiraan oo dee Ilaahay ka baqayo, ka xishoonaya, laakiin intooda badan lacagtu Niman badan way kharibtaa, iimaankay ka qaadaa, waxa weeyaan way isla baxaan. Marka intaad qof la waxaa laga yaabaa qof haddaad dun wanaagsan ku raadiso inaad duntii wanaagsanayd iyo lacagtiiba isla hesho, laakiin lacagtu hadday more important kuu tahay, yaa waxaa laga yaabaa marka inaanad weligaaba qof dun because eeg, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku arkaa.
Absolutely. Waxba ma kuu tarayso.
Ilaahay baad baryaysaa, soo maaha? Ilaahay baad u diranaysaa dhambaal, soo maaha? Ood la hadlaysaa.
Absolutely.
Marka haddaad Ilaahay weydiisato qof cisi leh oo karaamo leh oo Ilaahow adiga kugu xidhan oo Ilaahow adiga kaa xishoonaya oo bini aadankaaga ka xishoonaya oo taqwo iyo sharaf leh oo dun wanaagsan oo aad soo tafatirtay oo aad ka soo shaqaysay, anigana Ilaahay oo Rabbigay uu ii fududay inaan qof wanaagsan noqdo, oo adiguna aad iska shaqayso si aad qofkaa wanaagsane laga soo shaqeeyey aad idinkoo tafatiran aad isu heshaan, ma garanaysaa?
Aad ula jaan qaado, yeah.
And laakiin because ultimately qof waliba waxaynu doonaynaynu helaa.
Ah, sax.
Literally waxaad doonayso waad helaysaa. Aniga igan kula hadlaya, habaryar, always nin iga fog baan jeclaa. I just grew up anigoo yarna waddankan waa nimi. Keligay baa weligay iska noolaa, istay kargarayn jiray and anaa mas'uuliyad weyn iska kay saarayd. Waxaan iska qabay always ma jeclayn qof i ag jooga had iyo jeer, ma garanaysaa? Long distance relationship baan weligay, but qof aanu marmar is aragno.
Ah,
And you know what, every man I ever fell in love with, ama dee aanu wuxuu ahaa, wuxuu noqdaa un qof meel fog iga jooga, because why? You get what you want. That's why it's important inaad ka fikirto what do you want.
Absolutely, yeah.
Haddeeroo aan weynaaday, alxamdulilah, inankii aanu kala tagnay, laba jeer baan guursaday. Waxaanu ku kala tagnay de because I'm used to qof iga fog, maba raba kuma tala. It's just like it's bothering me qofku hadduu i ag joog joogo, ma garanaysaa?
Qofka hadduu kula joogo xoogaa, haddaa barato long distance, waa qof kula joogo waa dhibsanaysaa.
Exactly. Marka and look at that, it's not healthy. Samaha, it's not healthy because qofkii qofkiina wuxuu rabaa inuu ku ag joogo because qofna ma doonayo dee qofkiisa inuu ka fogaado.
Ah, may ma fiicnaa.
It's not that I'm trying in layga fogaado, but it's because I'm used to it and always waxaan fantasize garaynayay, like romanticizing distance-ka iyo honeymoon yar baa isugu imanaysaan iyo meel yaroo qurux badan kala xiisa dhici, anaa khiyaali isugu sheekaynaya, ma garanaysaa?
Distance, yeah.
Marka that's why it's very important waxa aad doonayso iyo waxa aad jeceshahay in waad helaysaa.
Sax.
So be careful of what you want, be careful of waxaad jeceshahay, ma garanaysaa?
Absolutely. Yeah.
Alwaysna muhiimadda ugu weyn ha ahaato gabdhow, qof Ilaahay jecel oo Ilaahayna jecel yahay, because qof Ilaahay jecel oo Ilaahayna jecel yahay, qofka weliba cabsida waxa ka horeysa jacaylka, because haddaad eeg aabbaha markaad jeceshahay, you can't wait inuu guriga yimaado.
Ilaahayna kaaga cabsanaya, yeah.
Aabbaha laga boqo, laakiin markuu guriga yimaado waa la kala carari jiray. Ma garanaysaa, habari?
Waa laga baqaya, Ha, yeah. Ha, waa la dhuumanaya qofkaas.
Qolalkaa lagu kala dhuumanaya, ma garanaysaa?
Ha.
The same way macalinka ama professorka aad jeceshahay ee furfuran ee dadka la sheekaysta ee, ma garanaysaa, waa markuu yimaado waa lagu farxaa, ka kalena markuu yimaado waa laga baqaa, ma garanaysaa? You know, marka jacaylku is always far more important than baqdinta, because marka aad jeceshahay Ilaahay, markaad jeceshahay Ilaahay waad ka xishoonaysaa.
Sax, yeah, sax.
Ee bini aadamku sida aynu u samaysannahayba, natural sida aynu u samaysannahay, waxa aad ka baqdo, qofka aad ka baqdo, ama xataa Ilaahay markaad ka baqdo, diintaada markaad la leedahay xidhiidh baqdineed, xataa diintii baad doonaysaa inaad khiyaamayso. Ka waran Ilaahay ku daawanayay baad isleedahay waad khiyaamayn kartaa, because because waxaad samaynayso uma samaynaysid jacayl, bad waxaad u samaynaysaa baqdin.
Sax. Waa qiyaameyn kartaa, yeah.
Waxa markaa labada fiican markaad Ilaahay jeceshahay, Ilaahay your first love yahay, number one jacaylkaaga yahay, qalbigaaga isagoo Ilaahay mar walba ku jiro, Ilaahay xidhiidh jacayl markaad la leedahay, automatically baad Ilaahay ka xishoonaysaa.
Baqdin kugu jirta, cabsi.
Maba disappoint. Of course bini aadan baad tahay oo you gonna make mistakes, laakiin waxa kuu fududaanaysa inaad ka soo noqotid mistakes.
Inaad soo noqotid, yeah, inaad qaladkaa ka soo noqotid.
Ha, exactly. Ha, Ilaahayna adduunka wuxuu ugu jecel yahay qofka bini aadanka ee khaldama ee soo noqdo.
Yeah, qofka soo noqdo oo qaladkiis ka soo noqdo, sax.
Exactly. Marka waxa weeyaan very important inaynu
Wallahi maasha Allah habareeyo, haa, sax waaye. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha shaqaysta. Aniga kula hadlaya, I think I was 13 12 miya markaan aan start business aan sameyn jiray gurigana markaan joogo hooyaday, like bariis kama fakeri jirin, meelaha seexda kama fakeri jirin. Saasi tahayna I like inaan sameeyo, inaan shaqeeyo guriga. One day hadda intaa holiday u imaaday, intaa guriga fadhiyo waa boorna ku dareema. I like subaxii waaga markuu beriyo 5 in the morning intaa kaco, showerkaaga qaadatid, soo shaqaysatid, like waxaa leedahay aad aragtid.
Maasha Allah, good for you, habaryar.
Maasha Allah. Good for you, habaryar.
Wallahi habaryar, maanta Maanta lacag kastoo la isiiyo, qof kale uu leeyahay, xoolo kastoo la isiiyo, baahideeda ma deeqsiin karto, laakiin the little ani aan soo shaqaysto, alxamdulillah, I'm proud of it.
I'm very proud of you, habaryar.
Waxaa leeyahay, this is mine, waa xoolahaygii, waa lacagtaydii.
Absolutely.
That's why gabdhaha mar walba aan dhahaa shaqaysta.
Midda kale dee habaryar, Midda kale xor baad noqonaysaa. Qofku markuu jeebkiisa qof proud baad tahay marka aad adigu isku filan tahay, qofna aanad casho ka rabin, qofna aanad wax ku iibiyo ka rabin, qofna aanad waxba lufluf iyo khiyaamo iyo waxba qof Qof xora baad tahay.
Iyo wax isii aada dhehaynin.
Qofkuna aduu qof Ilaahay baa jecel qofka xorta ah, bini aadamkuna wuu jecel yahay qofka xorta ah. Qof xora markaa tahay, meelo hoose kusoo dhici maysid, advantage lagaa qaadan maayo, lagu khiyaamayn maayo. Of course waad la kulmaysaa bini aadan ku yaraa bini aadanka, mar walba dad wada perfect ku beegmi maysid, laakiin waxaad noqonaysaa qof garta dadka xun iska garta oo iska fahma, oo dabadeetana qof waxaad noqonaysaa situationka iyo marxaladda foosha xun ka bixi kara, iska saari kara, aan kusii qasbanaan karin.
Ma la helayo oo aan looga faa'iideysanayn. Yaa gabdho badanoo waxaa arkaysaa lacag looga faa'iideysanayo, wax yaroo loo gado looga faa'iideysanayo ay jirtaan.
Indeed, Sax.
So ay markaa arka videoyaashaada waxaan dhahaa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa noo soo baxday like had waxa gabdhihii hadda waxay ku soo hadal qaadeen, like arkayaan videoyaashaadii soconayaan, qof walbaa soo qaadanayo, qof walbaa iska soo duubayo. Maasha Allah habaryar, ma rabo dadka inaan kaa mashquuliyo.
Thank you, habaryar.
I love it.
Haye habaryar, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waan ku taageeraa insha Allah.
Barasho wanaagsan, habaryar.
Thanks habaryar.
Jazakallah.
Khayr.
Haye habaryar. Bella habaryar, welcome gacalo.
Habar qaali, waad mahadsantahay quruxee Farxiyo Cabsiye.
Thank you, gacaliso.
Caawa Farxiyo Cabsiye la saaranahay si toos ah. Waxaan ku uri waxay yacnihii waa i dhiirigelisaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Thank you, habaryar gacaliso. Xaggaad joogtaa, gacalo?
Jarmalka habar, Jarmalka halkaa Jarmalkan jooga.
Maasha maasha.
Single mother baa saddex ciyaala haysata.
Saddex ciyaal?
Yacni haa, saddex ciyaala haysataa baan ahay.
Intay laaleegyihiin, gacalo?
Waxay 10 jir, 9 jir iyo 7 jir.
Maasha Allah, maasha Allah, waa da fiican. Iskuul bay kaa wada aadaan, that's good.
Imaka iskuul bay aadan, laakiinse markii aanu Faaraxa isfurnay 2 wiig kabacdi naag buu aaday, naag buu guursaday.
Waa iska caadi sheekadaasi. Waa iska caadi.
Stress igu furnayo wallaahi. Farxiyo Cabsiye, wallaahi fiidiyoyadaasa u daawado way dhiirigelisay. Naakac fadhiga kac.
Oh, maasha Allah.
Qoyaney, qoyaney, qoyaney kacisa ii haysay, waa kacay, maasha Allah tabaaraka Allah habaryar.
Maasha Allah, maasha Allah habre. Laakiin maasha Allah carruurtaadu way ku koreen haddeerta. Waxa weeyaan ka faa'iidayso, subaxii wada baxa.
Habar way ii koreen.
Maasha Allah, I'm sure you are doing very very well. I'm very proud of you, gacaliso.
Wallaahi laakiin fiidiyoyada waa dhiirigelin bay ii yihiin. Long time aniga oo dee xaaladii haysato, yacni iska hooyadee ciyaar yaryar haysato, isdareemi kartaa moogta.
Sax.
Kindergarten, daycare-ka, xanaanada 5ta subaxnimo ula kacdo oo iga fog yihiin oo xaaladii haysato, yacnihii wallaahi dhiirigelin, maasha Allah tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr habaryar qaali.
You're welcome, habaryar gacaliso.
Jazaaka Allah khayr.
I'm very happy, habaryar, inaad haddeer soo maad bugsan? Haddeer waad bugsatay, soo maaha?
Yes, hadeer waa bogsaday.
Maasha Allah, xaalkaagu waa waxa weeyaan heestii
Waa juusta.
Maasha Allah, waa juusta, waa heestii Ismaaciil Yare.
Saddexdaba iskuul bay ii aadaan, waan iska raaxaysanayaa, iskuulkaygaan aadaa, mar shaqaan aadaa, jawi degan. Laakiinse maray xaaladii igu xumayd, habaryar, wallaahi fiican Farxiyo Cabsi may soo gasho live habeen kasta, livekayga haddaanan daawanin inay noqon jirin ama goosgoos hadday dhaafaan goosgooskagaan daawan jiray.
Maasha Allah, thank you, habaryar. Maasha Allah, I'm happy for you, habaryar, inaad bogsatay. Marxaladuna imika way siday tahay, way kasii fiicnaanun, mar walba way kasii fiicnaanun. The best years of your life, habaryar, maasha Allah. Ilan yar baa tahay hadday carruurtaadu saa u yaryar yihiin. Marka the best years of your life are ahead of you. Waa kaa horeeya, waqti badan oo wacan baa kaa horeeya, insha Allah, biidnillah.
35 jir baan ahay, habar.
You're a baby, habaryar, maasha Allah.
Marka waxaan alxamdulilah xaaladaan soo maray, abar waa ku taageeraa, jaka iyo jarnida ku noolahay, alxamdulilah. Long time horta waa xaalad waa igala soo baxday.
I'm happy.
Alxamdulilah.
Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan maqlo, habaryar.
Alaankana waan ku daawadaa wallaahi, dhiirigelintaada markaan maqlo, yacnihii Farxiyo Cabsiye markaan maqlo, waxa weeyaan dhiirigelinta iigu weyn, maasha Allah.
Thank you, habaryar.
Tabaaraka Allah abar qaaliye.
Thank you, habaryar. Barasho wanaagsan, gacaliso.
Khayr iyo baraaraan kuu rajeynaya, habar yar, insha Allah. I'm gonna try inaan marmar more soo galo oo aynu iska caaweyno marmar, insha Allah. I'm planning haddii Ilahay ka dhigo. Ayaa habar, khayr baan kugu ogahay, insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Ayahada.
Ayaa habar, bye. All right, dhowr qof oo kale aan soo qabto. One, two. Beryan kala maqnayne ee waan idin.